Dadka gobol ka mid ah shaydaanku u qurxiyo bidcada inay u doodaan. Bal cajaa'ibtay ka mid tahay diinka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam, qofkii dhegaysta wuxuu ogyahay daacaadka oo ajarka lagu helaa qof dhammay kara lama arko. Salaadaha waajibku waa kooban yihiin, laakiin sunnadu tiradii ka badata, xad ma leh. Maxaa yeele sunnada mutlaqada xad ma leh. Soonka waajibku waa kooban yahay, laakiin sunnadiisu tiradii ka badatay, tiradii ka badatay. Qofku maba haddii uu yidhaha waa wadaa, agsarka dadku maba awoodaan soonka sunnada. Maxaa yeele soonka ugu fadliga badan waa maalin dhaaf inaad sanadkao dhan u soonto, marka laga reebo maalmaha aan soonku ansaxayno, ciidaha. Waa soonka ugu fadliga badan. Ma khayr ka badanoo qofku samayn karaa la arko ma jiro. Sadaqa haddii la yidhaha lama koobi karo sadaqaadka sharcigu amro, wanaagga dadka la amro iyo cilmiga dadka la baro iyo xumaanta laga celiyo ajarkeeda lama koobi karo. Jihaadka iyo diinkii koryeelidiisa ajarkooda lama koobi karo. Qaraaba xidhiirin iyo waalid loo baari noqdo ajarkooda lama koobi karo. Dikriga subxaana Allah hal maroo tiraahdo ajarkeeda lama koobi karo. Alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay 100 goor subxaana Allahi qofku intuu yidhaahdo qoraxdu intaysan soo bixin, qoraxdu intaysan dhicinoo casirkii kadibna 100 goor subxaanallaahi uu yidhaahdo, 100 halaaduu sadaqaystay ka khayr badanta. Hadda waa 100, 2 daqiiqo ka yaraana qofku ku dhihi kara, 2 daqiiqa ka yaruu ku dhihi karaa subxaan Allahi 100 goor. Soo ma jeedi? Alxamdu lilahi 100 goor inuu yidhahdo qoraxdu intaysan soo bixin iyo intaysan dhicin waa 200. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calay wasalam 100 faras oo uu sadaqaystay inay ka khayr badanta. Hadda waa 100. Khayrka lama tiri karo. Welidaa saas daraaddeeda saxaabada oo cilmigana naga badiyey, cabsida allena naga badiyey, khayrka tiradiisa inta la yaabay nin saxaabiga nabiga u yimid, hore rasuulka allow, baabkii laga hadlo waxaa is leedahay baabkaana u khayr badan, kan aduu iskaga dhig, khayrkii igu bataya, bal meelaan uga dhego ii tilmaam. Waajibaadka markaan ilaaliyo, sunnadii xagga haddaad fiirido waxaa is leedahay kan waa kugu filan yahay, wax kale hagaag. Baabkii maalintaas laga hadlayaa ula cajiibsan, dii dikriga laga hadlo, dii salliga nabiga laga hadlo sala Allahu calayh wasalam, haddii soonka laga hadlo, baabkii laga hadlo waxaa is leedahay baabkan qofkii ku dhagaa liibaanay. Ee rasuulka allow, bal adigu ii door, adaa kala yaqaana, wax aan iskaga dhego, khayrkii waa igu batay, wax la koobi karo ma. Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi carabkaagu yuusan ka suulin dikriga alle, carabka dikriga alle ku hay, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Dikriga alle saynta iska carabkaagu yuu ka qalali, waa meesha ugu sarreeya. Marka waxaan ula jeedaa khayrka oo sharciga ah oo nabiga loo soo dhiibay qof dhammayn kara ma jiro. Qofku un qayb inuu inta waajibaadka ilaaliyo sunnooyinka qayb ka qabsada maahan, ma dhici karto qofku inuu dhammeeyo. Ayadoo sidaasa ayaa shaydaanku dadka gobol wuxuu u qurxiyey cibaadaad maa anzala Allahu biha min suldaan, ilaahayba uusan soo dejin oo uusan amrin oo aan rasuulku la imaan sala Allahu calayh wasalam, oon saxaabadii nebiga Maxamed ee adduunka iyagoo jooga ahlu janno inay yihiin loogu bishaaray aysan oqoon, in shaydaanku yidhahdo waa khayr lagamana maarmo, qofka ka tagana waa khayr laaw. Tii nebiga loo soo dhiibay ma dhammayn karo qofka, mid kaloon loo soo dhiibinuu ku far adayga oo qofkii ku inkira kula collaytama oo ku caanbaxa. Taasu maxay tahay? Wax aan ahayn khudlaan shaydaan dad uu waxa weeyaan hoggaansaday ee ilaahii weynaa garabkooda ka baxay waxaan ahayn miya? Shaydaanaa u qurxinaya. Dadkaasu waa dadka ugu fog sunnada nabiga. Markaad fiirido sunnooyinka agsarkooda waa ka tagaan kuwa nabiga sala Allahu calay wasalam, kuwa bidacdaana geeriyu ka xiga waa ku cidiya diriira. Fiiri, ma dhammay karo sunnooyinkii sugnaa oon la isku haysan, ma dhammay karo. Kuwaanna waa ku fara dirira. Haddaad tiri xaa u daliil, wuxuu leeyahy wafcalu lkhayra, sow ilaahay ma dhih? War ilaahay maa dhihin wafcalu lkhayr? Maxaan halleeyey anuu khayran sameeyey? Maxaan sameeyey? Khayraan sameeyey, ma khayraa diidi? Ilaaha baa yidhi wafcalu lkhayre. Kaliya marka su-aasha loo baahan yahan waxay tahay in la isweydiiyo, bidcadu ma khayra mase waa shar?
Bidcadu ma khayr amse waa shar? Shar waa. Yaa ku tilmaamay shar? Yaa yidhi waa shar bidcadu? Nebi Maxamedaa yidhi sala Allahu calay wasalam. Khudbo kasta oo uu dadka u khudbayna muxuu dhihi jiray? Wa shara alumuuri muxdathaatuha. Arrimahoo dhan, xataa shar maahan caadiya, waa ismu tafdiil wey. Arrimahoo dhan waxa ugu shar badan waa bidcooyinka, waa waxa gadaal diinta looga daray. Nin caaqila bal tusaale yar wuxuu damcay inuu u soo dhoweeyo kuwa uu wax ka dhaadhicin waayo caamaha. Wuxuu yidhi, ka warrama imisu caqli leegi qof soo martiyey, waa soo marti, waa soo marti. Markaasaa waxaa loo keenay nin waxna haysta, qofkana karaamaynayu u soo marti. Xoolihii dhowr nuucuu qalay, markaasuu hilibkii soo saf, caanihiiuu keeno, bariiskiiuu keeno, wax walbuu keeno. Haddii 10 qof ugu tagta ma lay karo. U fiirso, dhinac walbuu ka dhig. Markaasuu yidhi, haye, wax ka qabso. Markaasuu laba sacabo ciida ku darsaday, yidhi, wax ama yaraada. Qofkaas matalu haya laba sacabo ciida oo isleeyahay wixii ama yaraada. Fiiriya, qofkaasu tala ma haya, qayuusan tala hayn, dadkuna waa u jeedaan. Maxaa ciid ugu daray iyadoo saafiyaada dhammay karin? Had belada iskaga daray. Waar sunnooyinkii nabiga sala Allahu calay wasallam uu caddeeyo oon laysku haysan, oo salaad leh, oo soon leh, oo sadaqa leh, oo dikri leh, oo qaraabo xidhiirin aan la koobi karin, oon laga yaabin inaad dhammaydo. Maxaa bidcada shaydaanku kuu qurxiye ku daba dhigay ood ugu tilmaamay ayadoo nabigu shar ku tilmaamay oo uu yidhi wa shara alumuuri muxdathaatuha? Maxaad u dhehee wafcalu lkhayr? Mayadaa khayra? Khayr waxaa wixii nabigu la yimid. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaahay shaydaanka kuwa u dhega nugul Ilaahay nagama dhigo.